Waxaa runtii aan aada ugu faraxsannahay sida aad noo soo dhaweyseen maanta oo sida muxuu ahay aad ka warqabtaan maalin Koonfur Galbeed qaali ku ah ay tahay, oo maalintii saaxiibkay walaalkay Cabdicasiis la caleemo saaray oo hal sano u dhammaatay. Waana ka muuqataa halkaas sano sida dareenka shacabka iyo muxuu ahay isu tanaasulka iyo waxqabadka iyo isla jaanqaadka Koonfur Galbeed. Xaggana waa kusoo aragnay, muxuu ahay intana waa ka muuqataa. Ilaahay maaragta idiin ziyaadiyaan leenahay. Runtii mudane madaxweyne, aadaan arrintaas maaragta kugu hambalyeynayaa. Sida aad ka warqabtaan, waxaa noo soo dhammaaday shir muhiim ah oo labada maamul goboleed waxqabadkooda iyo mataqaana isku xirkooda iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo amniga iyo arrimaha kaleeto o dhan aan maaragta kasoo wada hadalnay, si fiican ina noogu soo dhammaatay. Waxaan rajaynaynaa in muxuu ahay wada shaqayntaas iyo tafaahumkaas waddanka dhammaantiis maamul goboleedyada kaleetana ee insha Allahu tacaala aan gaarsiin doono. Hawshaasna waa ku jirnaa biidni Illaahi tacaala, annagoo dowladda dhexe la kaashan doona. Mudane madaxweyne, soo dhowow, aad aad umahadsan tahay.